Waxa weeyaan caqabadda koowaad waxa weeyaan xukuumadda Somaliland iyo madax dhaqameedka ayaan xidhiidh lahayn, oo xukuumaddu waxay jarto iska ilaalisay raggii dhaqanka ee arrimaha intaanay dhicin wax ka qaban jiray ama geli jiray ama farsamadeeda yaqaanay inay waxna weydiiyaan lana tashadaan.
Laakiin adiga dabcan taas waa adiga keliyahan filayaa. Hadda odayaal kale oo anagu sheegaya mana arkin in xiriirka uu xun yahay.
Maya, wayla qabaan madax dhaqameedka oo dhani, wayla qabaan, waanu iska warhaynaa, wayla qabaan. Cid kale iska daaye, madaxweynaha suldaankiisa khaaska ah.
Ya aan waayahay, halkaa aynu ka soo laabanno. Haye, ku ekow su-aasha, aynu halkaa ka soo laabanno. Hadda madaxweynuhina lama joogo, xukuumaddiina cidna nagalama joogto.
Macnaha waxa weeyaan horta arrinka Somaliland markeeda horeba dhaqan baa lagu dhisay, iminkana waxaan dhaqan iyo wadahadal ahaynay ku soconaysaa oo xoog kuma soconayso. Waxaana qabaa madaxweynuhu Somaliland khaladka weyn cidda gelisay ee ku riixday waxa weye raggii wasiiradii wafdida ahaa ee yimi. Xukuumaddu waxay qaadatay inay ciidamadeeda magaalada ka saarto. Markii ay qaadatay inay ciidamadeeda magaalada ka saarto, dadkana cadhadeeda la dejiyo, odayaashoodana u yimaadaan oo wada hadlaan, xukuumaddii wasiiradii waxay ku soo noqdeen Xamdi bay degeen, magaaladay dhex degeen, laba ciidan oo iyo dad cadhaysan iyo dowlad aan markaa shacabku diidan yahay inay isdhex hurdaan, cid amnigooda qaadi kartaa ma jirto. Fidmadu si yar bay u bilaabantay. Marka waxaa majnasigaa la galay, khaladkaa galay wasiiradu inay Gooja Caddi horaa tagaan oo ciidankoodana magaalada ka saaraan bay ahayd. Khaladku markaas saasaanu u qaybsanayn. Markan dambena imika waxqabadkeeda waxaa lagu xallin karaa dhaqan baa lagu xallin karaa, ee arrinkan xoog iyo ciidamayn iyo dowladayn laguma xallin karo.
Waayahay, marka dabcan hadda Somaliland waxay sheegtay inay u dirayso odayaal, laakiin dhanka kale waa ay beeniyeen oo waxay dhaheen wax nala soo xiriiray ama nala soo hadlay ma jiraan. Arrinta adigu maxaad kala socotaa?
Horta xukuumaddu inay odayaal magacowdo waxa weeye way ku khaldan tahay. Dhaqan Soomaaliyeed baa jira. Dhaqanka Soomaaliyeed haddii laba qolo maqasho isqabato, waxa weeyaan cid dhexdhexaada dhex gashay, labada qoloba kalsoonideeda siiyeen. Laakiin dowladdu hadday dowladeynaysid, shacabkani dowladnimadoodii way diideen, inay adeecaanna way diideen.
Maxaa qalad ah haddii Somaliland ay rabto tusaale ahaan in arrinta xal laga gaaro oo odayaal loo diro? Soo kuma saxna in odayaashaasi ay doorkooda qaataan oo kala hadlaan dhinacyada kale ama odayaasha kale in xal la raadiyo?
Horta odayaashu dowladda farsamo weydiin maayaan. Odayaasha dhaqanku waa rag farsamo yaqaana, khibrad u leh arrimaha Soomaalidana. Xaajo kastoo cakiratay soo gashay, arrin uguba ayuu madaxweynuhu sameeyey. Gogasha haddii wax idin wax dhigayso, ragga dhaqanku iyagaa ka wada hadla. Xagee la dhigayaa, sidee loo dhigayaa, iyagaa wada hadla. Ergooyinkuna iyagaa isqoorta. Waxa weeyaan ergo salaadiinoo madaxweynuhu qortay oo isagu yidhi hebelow tago, hebelow tago, hadda kanaa kuu dhabar jilicsanay.
Madaxweynaha Boqor Cismaan, waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha haddana lama joogo, fadlan aynu ka wada hadalno xaaladda Laasacaanood. Waxaad mooddaa inaad ku soo celcelisay madaxweynaha. Marka madaxweynaha inagu hadda ma difaacayno, isagana halkan ma joogo. Marka adigu aynu ku ekaano qodobka, adoo raalli ah.
Aniga laftaydu farsamo un baan ka hadlayaa. Hadda inaan dhaliilo madaxweynaha iyo xukuumadda umaan soo gelin hadalka. Waxaanse leeyahay inay xaajadu ku habboon tahay sidee wax looga qaban karaa. Markaad tidhaahdo qoladani way diiday, waxay ku diiday ma sax baa mise waa khalad, wadadee u habboonayd, intaa la isweydiiye waa tahay. Lakiin haddaad hadalka igu xidho kuma macnayn karayo.
Haye, maxaa habboonaa marka? Maxaa habboonaa adoo soo koobaya?
Madaxweynuhu waxay ahayd reer waliba waxa weeyaan madax dhaqameed baa Somaliland wada jooga, waa la isyaqaanaa, dadkana dad isyaqaan weeye. Inuu isagoo xaajada halkaa ka fadhiisto iyo gogoldhigeeda iyo meesheeda iyo dabakakaxaynteeda, dowladdu si ay khaladkeeda u qiratay wixii markii hore meesha ka dhacay, inay tahdo annagu waan khaldanay, xaajadu intayadii way dhaaftay, madax dhaqameeda wax qabta. Madax dhaqameedku markaasuu madax dhaqameedka kale la xidhiidhi lahaa, markaasoo ilaa haddeerba habeen iyo maalin waanu wada hadlnaa madax dhaqameedka kale.
Laakiin haddii madax dhaqameedkii
ku shiraa haddii isugu nimaadnaa.
Haddii madax dhaqameedkii iyagii ay aamuseen oo wax tallaaba ay qaadi waayeen, soo maahan in lala hadlo?
Hadeer ma qaadi waayeen madax dhaqameedku. Intaasu jeer bay madaxweynaha u yimaadeen oo arrinka tala naga sii diiday inuu arkaba. Eeg, hadda waxaad leedahay ma difaaci karo, ha ka hadlin. Anu waxaan jecelahay arrinka madaxweynaha iyo waxa weeyaan madax dhaqameedku marna tala kalama habsaamin. Arrinkana way fududaysay wax looga qabto. Xukuumaddu iyadan madax dhaqameed u baahnayn. Daahir Riyaale waqtigiisii 60 madax dhaqameed u diray Laascaanood diro, arrinka soo xaliilay. Laba madax dhaqameed baa kama dhicin ilaa hadda, tii baa lagu fadhiyey.
Waayahay. Waa tahay, waynu ka gudbaynaa.
Madax dhaqameedka Laascaanood baa 10 jeer tale ula tegey. Garajaac Garaa Ismaaciil waad maqlaysay.
Xukuma markaa anigu khalad hadda anaan ka yaab reer Madoojo. Waxaa loo baahan yahay sidaynu hadda wax u xallilaaye.